Soo dhaweyntiina diirana waa ka mahadcelinayna runtii oo loo kala helin ee qalbiga wanaagsan iyo wejiga furan ay ka muuqato. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Siday u sheegeen oo mas-uuliyiinta iga horeysay, safarkaynu dhowr qodob oo isugu jiraa. Aniga maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku sugnaay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe oo ka socoyey howlgalku laguna dagaalamayo nimankan khawaarijta ummaddan nolosha iyo horumarka u diiday. Phase one-kii waxaa ogeedeen gobolka Hiiraan howlgalku ka socday, Buulo Burto, Maxaas, Matabaan, Beledweyne, intaasaan isu marnay si aan u dhiirigelino howlgalka socdo. Runtii waxaan dhihi karaa horumar aada u wanaagsan ayaa naga gaaray. Cid kasta ee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horumarkaas laga gaaray ee aan loo kala hadday ciidamada qalabka sida tahay iyo hadday tahay bulshada gobolka Hiiraan oo u kala helin iyo hadday tahay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta heer federaal ee xildhibaanada federaalka u horeeyaan ee maalin weliba furunta taagnaay, guud ahaan ummadda Hirshabeelle runta loogu mahadcelinayaa duulaanka lagula dagaalamayay nimanka argagixisada. Cid kasta ee gacan ka geysatay waa mahadsantaan leeyahay. Runta adduunkana sharaf ay noo tahay, aakhirana ajaraa laga helayaa. Waxaan leenahay inta naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawactana Allah caafiyo. Waxaad mara ka tihiin meesha ay marayaan nimanka khawaarijta ahay iyo jabka gaaray iyo sida loogu dhiiraday. Dhibaataday sameynaya waa la weeyey, guryaha laga joogi lahay, haddana ayagaa dhuumanaayo. Runtii waa guul in lagu dhiirado, lala dagaalo, meydkooda daadsan goob weliba aad indhihiina aad ku arkaysiin. Cid kasta ay gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Maanta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhanka webiga kabariya howlgalku waa isu furmaa waqtigu u dhow. Shalay waxaan joogay gobolka Shabeellada Dhexe, weliba degmada Aadaya oo qaybo ka mid ah oo furunta. Maantana waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Ujeedkuna wuxuu yahay sow webiga kabari oo dhan Shabaab looga weynayo insha Allah, waana dhacay waqtigu ugu dhow. Phase three-gana haddii la raalli ka noqdo waxaan isugu turi doonaa webiga kadib, ugana heli ma doono intay hal geedoo ka mid ah ama hal goobo ka mid ay ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle insha Allah. Haddii la raalli ka noqdana, markaan Hirshabeelle xaqiijino xornimadeeda iyo in ummadeedu nabad joogto, dalka Soomaaliya ayaan gacantan ka geysan karnaa, ka geysan doonaa. Dhihi mayno Hirshabeelle waa xora, waa keenaynaa, laakiin cadowga Soomaaliya intuu meel kamida ku sugan yahay waa daba soconaynaa. Xoogga xoola waxaan hayno waa geli doonaa haddii la raalli ka noqdo ilaa dalka laga xoreeyo nimankaas khawaarijta. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Ujeedku wuxuu ahaa inaan dhiirigelino howlgallada socdo. Ujeedku wuxuu ahay inaan, sida wasiirka arrimaha gudaha idiin sheegaba, meeshay xasilintu marayso deegaan kastee la xoreeyo waxaa naga go-an in horumar muddo ka xayirnaay, hadday tahay mashaariicda noocyada kala duwnaay iyo hadday tahay gargaarkii deg deg ahay, intaba waa lala soo gaaraa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkoon ma aragtayaa dhiirigelino iyo bulshadoon loo adeego, wax kastee la qaban kara la qabto oo dhinaca xasilinta ah insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa isku xigaan, deegaan kastee la xoreeyana horumarkiisaa laga shaqay doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sida mas-uuliyiinta iga horreysa ay u sheegeen, waxaan ugu soo wajahan wafdi aada u ballaaran oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyo oo hogaaminaya insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii madaxda dalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo waa uga mahad celinayaa xaqiiqda sida uga go-an tahay. Maanta waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah, muxuu ahaay, Hirshabeelle oo degmada Maxaas ayay ka degeen. Berrina insha Allah waxaan rajaynaynaa inay degmada Beledweyne kasoo degi doonaan. Waxay ku tusaysaa ka go-naashada madaxweynuhu sida uga go-antaha dalkan in khawaarijta laga cirib tiro. Runtii waa mahadsantaan leeyahay madaxweyne siday kaaga go-an tahay. Annaguna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo garabkaagaan taagannahay, hortaadaan taagannahay, waana naga go-an tahay haddaan nahay heer Hirshabeelle. Markhaatigeedana adduunkaa mara ka ah sida loola dagaalay oo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, hawsha laga qabtay iyo midda hadda Shabeellaha Dhexe ka socoto ayaa ah markhaati cad inay ummadda Hirshabeelle ka go-an tahay inay la dirirto khawaarijta iskana dulqaado. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Ballantaynu waa nimankan khawaarijta aan ka xoreyna deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan isugu tagno howlgalka inta dhimana Aadaya Baal, degmada Aadaya Baal aan isugu tagno.
Iyo Ruunirgood ay uga dhiman yihiin. Degmooyinkan kaleo dhan waa laga xoreeyey. Kadibna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, Buuqa Qable, Ceel Caliya waxaan isugu tegi doonaa wejiga saddexaad insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Halkaasaa noo ballama. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa u mahad celinaya heer Hiiraan dadaalka iyo isku duubnida iyo dagaalka siduu uga go-an yahay qawaaniijta lagula dagaalamaayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo dhaweyntiina wanaagsanna waa ka mahad celinaya.